Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dhaqaalihii iyo lacagtii ka xayirnayd Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ugu dambeyn waa loo fasaxay. Cunaqabatayntii dhaqaalana Villa Soomaaliya waa ay ka qaaday. Tani waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay heshiin karaan toddobaadyada soo aadan, maadaama la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dhaqaalaha Villa Soomaaliya ay u fasaxday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo rajo laga qabo inay heshiiyaan dhinacyadan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maanta wacdara ka dhigay garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo lagu soo gebagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Finalkana waxaa isla aaday ama isla joogay Warsheekh iyo Holwadaag. Holwadaagna waxay noqotay jambiyonka degmooyinka. Wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa in ugu dambeyn Axmed Madoobe xanibaadii dhaqaale laga qaado, lacagtiisana loo fasaxo, inay heshiiyaan isaga iyo Xasan Sheekhna? Sidee u aragtaa? Haddii aanu gudagalno, iyadoo waa 2 sano ku dhowaad khilaaf uu u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa soo dabacday, waxayna Axmed Madoobe u samaynaysaa dhammaan wixii uu rabay. Hadda waxaa ugu dambeysay in Axmed Madoobe loo fasaxay dhammaan dhaqaalihii laga xayiray ama xanibaaddii dhaqaale ee saarnayd maamulkiisa, oo Villa Soomaaliya waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya Jubbaland toos ay u qaadan doonto lacagaha ama koondada maamul goboleedyada ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu bil kasta dhaqaale ay siiso ama miisaaniyad gaara. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 2 sano ah dagaal gacanka hadala iyo sidoo kale mid afba uu dhex maray ayaa hadda bislaaday dhinacyadan, waxayna ugu dambeyn isla qaateen inay wax kasta ka heshiiyaan, isla markaana waxyaabaha la isku hayo qof kastaba tanaasul uu muujiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u muuqdaa inuu soo dabacay, Axmed Madoobena uu aad u danaynayo inuu la heshiiyo, isagoo haddaba u ogolaaday in dhaqaalihii ka xayirnaa loo fasaxo. Dhowaanna waa la aqoonsan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose toddobaadyada soo socda, halkaas oo uu kula heshiin doono Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo 2 sano ay isdagaalsanaayeen. Kabkii miisaaniyadda maamulka Jubbaland oo muddo sanad ka badan u xanibnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyn maanta la fasaxay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in la sii daayo kabkan miisaaniyadeed, kaas oo hakad ku jiray tan iyo markii baarlamaanka Jubbaland dib u doorteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kabka miisaaniyadda ee dowlad goboleedyada waxaa bixiya adduunka, waxaana dhaqan ahaan loo soo marsiiyaa dowladda federaalka ka hor inta aysan gaarin maamul goboleedyada. Lacagtan ayaa si joogto ah u heli jiray dhammaan dowlad goboleedyada dalka, balse Jubbaland ayaa ka maqnayd muddo ay sabab u ahaayeen khilaafyada siyaasadeed. Bangiga Adduunka ayaa dhowaan dowladda federaalka weydiiyey xisaab xir rasmi ah oo ku saabsan kabka miisaaniyadda, taas oo sababtay in arrinta dib loo dhaqaajiyo, kuna dambeysay in Jubbaland lagu wareejiyo kabkii hakadka ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo uu dagaal kula jiray Axmed Madoobe wax faa'iide ah kama helin ama kama guulaysan. Ujeedka ugu weyn ee dagaal loo galana waa inaad guulaysato. Ugu dambeynna, maadaama mudaxileedkiisi uu sii socdo, wuxuu ku qasbanaaday inuu Axmed Madoobe iskala heshiiyo, maadaama Axmed Madoobe hadda garabka mucaaradka uu ku jiro kuna biiray. Lama oga waxa ka soo bixi karaa kulanka Kismaayo ku dhex mari kara ama ku dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Yaa laga adkaaday, ma Axmed Madoobe mise Xasan Sheekh? Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya maanta wacdare ayuu ka dhigay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta lasoo xiray. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa maanta finalka ku ciyaaray degmooyinka Holwadaag iyo Warsheekh. Tartankana wuxuu ahaa mid aad u xiiso leh. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta kusoo dhammaatay. Warsheekhna tartanka waa ka hartay ama waa laga qaaday koobka. Holwadaagna jambiyonka degmooyinka ayay noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya oo goobta hadal ka jeediyey ayaa fariin u diray shacabka iyo dhalinyaradaba. Wuxuu ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, isla markaana siday tartanka ama ciyaaraha isugu soo baxeen ay doorashooyinka isugu soo baxaan.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, Jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aa ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan, adaa maanta u helay, codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuu aha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay ase Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.